Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si weyn u saameeyey guud ahaanba isu socodka bulshada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamo iska soo horjeeda oo ka kala tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada huwanta ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Ciidamada ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la sheegay in ay ka soo gudbeen deegaana hawdka ah, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood. Buurahan aad ayaa loo yaqaanaa, si weyn ayaana loo garanayaa, waxaana halkaas saldhig muhiima ku leh sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Sarkaalkan haysta qeybta toddobaad ayaa waxaa si weyn uu qeyb uga ahaa dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, waxaana ilaa iyo hadda u muuqdaa inuu yahay sarkaal weli daacad u ah Somaliland iyo jiritaankeeda. Taliye Mahad Cambaashe waxa uu saaxiibadiisa u sheegay inuu rumaysan yahay intay doontaba ha qaadatee maalin un in la arki doono iyadoo si dhow looga shaqaynayo Somalilandnimada, islamarkaana magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto Somaliland, isaguna uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga. Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad, ayaa loo diyaarinayaa inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana waxaa loo arkaa inuu yahay sarkaalka bedeli kara taliye Nuux Taani. Taliye Nuux Taani ayaa u muuqda in si weyn xaaladiisu ay uga dhigan tahay in ay u qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta kule. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhaqdhaqaaqooda. Taliye Mahad Cambaashe isagoo haysta ciidamo kooban ayuu waayihii lasoo dhaafay fadhiyey buurahan duleedka magaalada Laascaanooda, balse waxaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey ee xalay saq dhexe inay ciidamadan Somaliland bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo buuraha ay isugu fidinayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda iyo duleedkeedaba ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa aagaga ay dagaaladu mar hore ka dhaceen, islamarkaana xaaladdu mar ay ahayd mid aad u adag, balse waayihii lasoo dhaafay wax dagaala aysan ka jirin. Taliye Mahad Cambaashe waxa uu sheegayaa in isagu isku diyaarinayo inuu gacanta ku dhigo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna si rasmiya u yidhi intay doontaba ha qaadato, wakhtiguu doonaba ha ka soo wareego, sanadaba huwantu ha joogeen, laakiin halkaas waa Laascaanoode, aniga ayaa u dambayn doona. Taas oo muujinaysa hamiga fog ee taliya Mahad Cambaashe iyo sida uu doonayo in mar uun gacanta Somaliland uu usoo geliyo bariga gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dowladda Somaliland. Waxaa loo arkaa inuu yahay sarkaal aan libiqsan marka xabaddu dhacayso iyo mid ka mid ah soo majeestayaasha ciidamada Somaliland. Sarkaalkan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee lamidka ah waxay dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladahooduba muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii lasoo afjari lahaa kooxaha kala duwan ee huwanta. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegayaa in si weyn uu isugu diyaariyey sidii uu u bilaabi lahaa howlgalladiisa, islamarkaana uu u qaadi lahaa halgan toosa. Waxa uu taliyuhu leeyahay waa muhiim waana lama huraan in la qaado tallaabooyin halgan oo dheeri ah, islamarkaana si walba oo ay noqotaba qalinka lagu duugo go'aanada, qorshayaasha iyo waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale qaadanayaa tallaabooyin iyo sidoo kale waa go'aano uu ciidamo ku soo gelinayo aagga. Waxaa la sheegay in ciidamo hawdka ka soo gudbay oo wata gaadiid nooca dagaalka ah ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn ugu sii qulqulayeen buurahan uu degan yahay taliya Mahad Cambaashe. Buuraha uu joogo taliya Mahad Cambaashe ayaa waxay bedeleen madaxtooyadii Laascaanood. Haddii mar la arki jiray.
Madaxtooyada Laascaanood oo lagu sii kala ordayo maanta, buuraha taliya Mahad Cabaashe uu joogo ayaa ah kuwa sida weyn loogu kala ordayo iyo sidoo kale meelaha dadku inta badan ay isha ku hayaan, taas oo ka dhigaysa in si walba oo xaaladdu noqotaba mar uun taliyuhu uu ku soo laabanayo gudaha magaalada. Qaybo ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ay si weyn u soo dhoweynayaan taliye Mahad Cabaashe. Waxay sheegeen inay u ruxayaan laamo qoyan islamarkaana ubax ay ku soo dhoweynayaan, iyagoo sheegay in si weyn ay isugu diyaariyeen sida ugu habboon ee ay u qaadan karaan soo dhoweyntiisa. Si guud ayay sidoo kale u sheegayaan bulshada reer Laascaanood qaybtood inay si dhow ugu xiiseen ciidamadii Somaliland, saraakiishii iyo siyaasiyiintii Somaliland, horumarkii, dhaqaalihii, barwaaqadii iyo sidoo kale waxyaabihii muujinayay deegaanka iyo horumarkiisa ee lagu tallaabsanayay, taasoo ka dhigan in xaaladuhu ay mar walba si un isu beddelayaan, waxaana bulshadu ay sugayaan mar un in xaaladdu isbeddesho islamarkaana la arko iyadoo taliye Mahad Cabaashe iyo saraakiisha kale ee ciidamada Somaliland ay si iskooda aagaga u marayaan, islamarkaana ay uga dhigayaan in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla. Xaaladaha iyo caqabadaha gaarka ah ee mar walba dul hoganaya ayaa muujinayay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Marba mar ka dambeysa caqabadaha iyo culeysyadu waxay ka dhigayaan in si kastoo ay noqoto lagama maarmaan iyo sidoo kale lama huraan ay noqonayso in laga fakero hadba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynaya ayaana bannaanka soo dhigaya in ciidamada Somaliland si weyn loogaga xiisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliye Mahad Cabaashe waxa uu arkaa, dareemayaa, islamarkaana uu fahansan yahay in bulshada gobolkiisu ay si weyn u danaynayaan Somaliland, waxaana si dhow u qaadayaa tallaabooyin muhiim ah iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo caddaynaya inuu isu diyaarinayo in mar kale uu bulshadiisa la midoobo, muujiyo kartidiisa iyo awooddiisa, iyo sidoo kale in uu caddeeyo bannaankana soo dhigo inuu yahay awood aan la difiri karin iyo sidoo kale nin aan marnaba laga hortegi karin. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah waxay muujinayaan in si walbo ay noqoto uu ka fakerayo sidii dadkiisu horumar ay u samayn lahaayeen. Dhowr jeer ayuu sheegay in Laascaanood horumarkeeda, dhismaheeda, barwaaqadeeda iyo wax walba oo saameyn ku leh uu isagu muddo ka shaqaynayay, uusana aqbali doonin in xaaladdaas iyo xaaladaha kale ee la midka ah uu hor istaago. Caqabadaha iyo culeysyada ayaana ah kuwo mar walba isaga damqaya, isagoo raba dadkiisa inuu badbaadiyo. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadiino.